Mar labaadna waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu noo aqbalo xisbiga Waddani inuu guusha haleelo ou hantiyo. Ta kale, beelweynta Habar Cafaan waxaa la yidhi guga meel meel baa waxaa jirta ay marto gashigu ka yar xumaado. Beri dhaweyte gashigaa naga yar xumaaday oo isbeddelkii musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ayaa dadka gashigu kaga yar xumaaday. Weliba karanta, markay karantu da'do, roobka gugu waa karan iyo diraac. Karantu markay da'do waxaa dhacda meel bay siifaddu yar martaa. Xoolaha halkaa way ku yar siifado hadda iyagoo tigaaddii cunaya oo tigaaddu cirkaa la eg tahay ayay ku yar xumaadaan. Markaa tigaaddii baa naga yar xumaatay wakhti dhaweyto, meel carraannu geynay oo ceel baannu u raray oo gashigii baa noo soo noqday oo cashigii wuu ka ba'ay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, anigu iminka odhan maayo uun madaxweyne musharaxe, madaxweynaha xisbiga waa madaxweynihii xisbiga, waa guddoomiyihii xisbiga, ka kalena waxa weeye guddoomiyihii xisbiga, madaxweynihii xisbiga. Waxaan leeyahay madaxweynaha, in badan baan isa soo aragnay Cabdiraxmaan, in badan baan soo wada hadalnay, in badan baan kugu celcelinaynay. Habar Cafaan waxay leedahay xisbiga, Habar Cafaan xisbiga way leedahay. Habar Cafaan waxaa galay maalkeedii, waxaa galay muruqeedii, waxaa galay xoolaheedii, waxaa galay dhididkeedii. Habar Cafaan kama tegi karto, marnaba kama tegi karto. Aniga oo suldaankii xisbiga Habar Cafaan u fadhiyey xisbigan Waddani, 9 goor baan u xidhmay xisbiga Waddani, 20 goor oo kalena waan u xidhmayaa. Kamana cabsi qabo, kamana warwar qabo. Xisbigan inaan ku sii jiro, ahaado, au guulaysto. Hadduu dhaco dee abidaa rag tartami jire. Habar Cafaanewsow sidaa maaha. Taa ma isku wada raacsannahay walaalayaal? Waxaan idinka codsanayaa inaad adkaysaan ahdiga iyo codka. Ma aha urur badan oo la soo ururo maaha, waa cod baa loo baahan yahay. Cod buu u baahan yahay xisbigu. Uma baahna in la tuso Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali dad badan oo muuqaala la tuso looma baahna. Waa naga dashiine, ma gaabinayo, naga dashiine. Waxaa loo baahan yahay cod baa loo baahan yahay. Waa inaad tustaan codkiinna. Habar Cafaan iyo beelaha Habar Samaroon waa inay tusaan codkooda xisbiga Waddani, waa inay ka guulaystaan xisbiga intaaba soo hayay ee maanta weliba ku tiiqtiiqsanaya beelweynta Habar Cafaan, beelweynta Makaahil iyo beelweynta Maxamed Casaba. Waxaan ku soo gebagabaynaya, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, 100% baan inii mahadnaqaya. Ilaahayna haynala jiro, idinkana ha idinla jiro, annagana hanala jiro. Cabdiraxmaanna waxaan ku dardaarayaa, ogow anigu waxaan ahay suldaanka xisbiga u fadhiya halkan.